Maalin cad, dal shisheeye, iyo wasiir qaran oo gacan loo qaaday. Ma filan kartaa in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, oo ah ninka ugu tunka weyn dhanka ciidamada iyo difaaca qaranka, uu dhexda ka galo gacan ka hadal ka dhacaya mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan caalamka? Maxaa kulmiyey Axmed Macalin Fiqi iyo dhalinyaro caraysan oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa, bartamaha dalka Qatar? Ma dhabbaa in dhiig ku daatay madasha? Mise waa dhacdo salka ku haysa colaad siyaasadeed oo xuduudaha ka gudubtay? Maanta Sirta Media waxay idiin haysaa xogta rasmiga ah, sababta dhabta ah ee ka dambaysa weerarkaas, iyo ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Mustaf Dheere oo la sheegay inuu hormuud u ahaa falkan argagaxa leh. Iska ilow wixii aad baraha bulshada ku aragtay, tani waa sheekadii oo dhammaystiran. Soo dhowaada, kani waa Sirta Media. Waa magaalada Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Waa magaalo caan ku ah nabadda, martigelinta diblomaasiyadda, iyo dhismayaasha dhaadheer ee daruuraha la hadlaya. Waa goob aan looga baran buuq, fowdo iyo gacan ka hadal, gaar ahaan marka ay joogaan madaxda caalamka. Haddaba, taariikhdu markay ahayd maalmihii lasoo dhaafay, waxaa magaaladan ku sugnaa wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigaas waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Fiqi oo ah nin siyaasi ah, aftahan ah, islamarkaana aan la gabban aragtidiisa ku aadan midnimada Soomaaliya, wuxuu maalmahan dambe noqday shakhsiga ugu hadal haynta badan siyaasadda Geeska Afrika. Laakiin safarkani ma ahayn mid caadi ah. Waxaa jiray daruuro madow oo siyaasadeed oo hareer socday wasiirka. Xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Hargeysa iyo heshiiskii badda ee Itoobiya ayaa ahaa shidaal lagu shubay dab horay u sii shidhnaa. Wararka ay heshay Sirta Media waxay xaqiijinayaan in wasiir Axmed Macalin Fiqi uu ku sugnaa mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn Dooxa, isagoo halkaas u joogay shirar heer sare ah. Balse waxa aanu wasiirku ogayn ama laga yaabo in ilaaladiisu ay dhayalsadeen ayaa ahayd in magaalada Dooxa ay sidoo kale hoy u tahay jaaliyad aad u ballaaran oo Soomaali ah, kuwaas oo qaarkood ay xambaarsan yihiin caro siyaasadeed oo aad u qoto dheer. Saacaddu markay sii cagacagaynaysay xilliyada nasashada, ayaa si lama filaan ah jawigii hoteelka wuxuu isku baddalay fowdo. Koox dhalinyaro ah oo la xaqiijiyey inay ka soo jeedaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa si kidis ah u soo wajahay wasiirka. Dhalinyaradan ma aysan ahayn kuwo qarsoon, wejiyadooda waxaa ka muuqatay caro aan caadi ahayn. Waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah dowladda federaalka iyo shakhsiyan wasiir Fiqi. Sida ay sheegayaan ilo wareedyada aan la hadalnay, ninka hoggaaminayay kooxdan waxaa lagu magacaabaa Mustaf Dheere. Mustaf oo ah nin dhalinyaro ah, aadna ula socda xaaladaha siyaasadeed ee dalka, ayaa la sheegay inuu ahaa shakhsiga sida tooska ah ugu gacan qaaday wasiirka. Muuqaalada la helay iyo goobjoogayaal ayaa ku waramaya in dood kooban kadib ay xaaladdu isku baddashay gacan ka hadal. Waa dhacdo naadir ah. Waa dhacdo ceeb ku ah diblomaasiyadda, laakiin dhanka kale, waa dhacdo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed. Mustaf Dheere iyo asxaabtiisu waxay u arkayeen Fiqi inuu yahay shakhsiga ugu weyn ee xagal daacinaya gooni isku taagga Somaliland iyo ninka mar walba warbaahinta u mariya hadallada kulul maamulka Hargeysa. Dhanka kale, Fiqi iyo ilaaladiisu waxay isku dayayeen inay isdifaacaan, iyadoo goobta ay noqotay goob dagaal oo kooban ilaa ay soo gaareen ciidamada amniga ee hoteelka iyo kuwa dalka Qatar. Si aan u fahanno sababta dhabta ah ee keentay in wasiir qaran lagu weeraro dal shisheeye, waa inaan dib u raacnaa taariikhda dhow iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Axmed Macalin Fiqi ma ahan wasiir caadi ah. Waa nin siyaasadda Soomaaliya ku soo jiray in ka badan 15 sano. Wuxuu soo noqday agaasimaha nabad sugidda qaranka, wasiirka amniga ee Galmudug, iyo hadda oo uu hayo xilka ugu culus ee wasaaradda gaashaandhigga. Balse waxa dabka sii huriyey waa mowqifkiisa adag ee ku aadan ictiraafkii ay Somaliland ka heshay Israa'iil iyo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Fiqi wuxuu ahaa wasiirkii ugu codka dheeraa ee wacad ku maray in taako ka mid ah badda Soomaaliya aan la bixin doonin. Hadalladiisii kululaa ee uu ku sifeeyey maamulka Hargeysa inay yihiin kuwo lagu shaqaysanayo waxay caro weyn ka abuureen bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada qurbaha ku nool oo arrimahaas si qiiro leh u arka. Dhalinyarada sida Mustaf Dheere waxay aaminsan yihiin in Fiqi uusan ahayn mas'uul qaran, balse uu yahay cadow u taagan burburinta riyadooda gooni isku taaga. Weerarkan ka dhacay Dooxa ma ahan mid shakhsi ah oo keliya, waa fariin siyaasadeed oo loo dirayo dowladda Muqdisho, taasoo leh meel walba oo aad joogtaan, waan idinla xisaabtamaynaa. Dhacdadan waxay dhalisay su'aalo waaweyn oo dhanka amniga ah. Sidee bay ku dhacday in wasiir gaashaandhig oo ah astaanta awoodda ciidan ee dal, loogu gacan qaado meel fagaare ah? Khubarada amniga ee la hadlay Sirta Media waxay sheegayaan in tani ay tahay dayacaad dhanka amniga ah. Dalka Qatar, inkastoo uu yahay dal amni ah, haddana marka ay timaado xiisadaha Soomaalida dhexdeeda ah, waa in feejignaanta la kordhiyaa. Dowladda Qatar, oo ah dal saaxiib dhow la ah Soomaaliya, ayaa la filayaa inay baaritaan culus ku samayso dhacdadan. Mustaf Dheere iyo dhallinyaradii la socotay waxaa laga yaabaa inay wajahaan cawaaqib xumo dhanka sharciga ah, maadaama weerar lagu qaado mas'uul dawli ah ay tahay dembi culus marka la joogo dalalka Khaliijka. Laakiin dhanka kale, tani waxay cashar u tahay madaxda Soomaalida. Qurbaha ma ahan sidii hore. Dhallinyarada maanta joogta qurbaha waa kuwo la socda baraha bulshada, waa kuwo qiiro leh, qaarkoodna waa kuwo aan kala garanayn xuduudda mucaaradnimada iyo dembiga. Aan yara jalleecno taariikhda. Tani ma ahan markii ugu horraysay ee siyaasi Soomaaliyeed uu la kulmo weerar ama bahdil kaga yimaada qurbajoogta. Xasuuso sannadkii 2015-kii, markii wasiiro ka tirsan dowladda lagu tuuray ukun iyo yaanyo magaalada London. Xasuuso dhacdooyinkii Minneapolis ee lagu buuqay madaxweynayaal hore. Soomaalida markay dalka ka baxaan waxay la tagaan dhaqankoodii, qabyaaladoodii iyo kala qaybsanaantoodii. Balse waxa dhacdada Dooxa ka dhigaya mid gaar ah waa heerka gacan ka hadalka. Ma ahan buuq kaliya, waa jirdil toos ah. Waana meel xasaasi ah, wasiir gaashaandhig. Tani waxay muujinaysaa in xaraaradda siyaasadeed ee Soomaaliya ay gaartay heer gacan ka hadal ah, xitaa marka la joogo dalal shisheeye. Dhallinyarada reer Hargeysa ee falkan ku kacay waxay aaminsan yihiin inay difaacayaan sharafta dalkooda hooyo, Somaliland, halka Fiqi iyo taageerayaashiisuna ay u arkaan weerar lagu qaaday qarannimada Soomaaliya. Waa laba aragti oo iska soo horjeeda, oo maanta ku hardamay bartamaha Dooxa. Ugu dambayntii, maxay dhacdadan inooga dhigan tahay? Weerarka lagu qaaday Wasiir Fiqi ma ahan oo kaliya weerar lagu qaaday shakhsi. Waa calaamad muujinaysa in boogaha siyaasadeed ee Soomaaliya aysan weli bogsan. Waa digniin ku socota siyaasiyiinta in hadalladooda iyo ficiladooda ay leeyihiin cawaaqib, meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kale waa fariin ku socota dhallinyarada Soomaaliyeed, meel kasta oo ay joogaan. In gacan ka hadalku uusan xal ahayn. In siyaasadda lagu xalliyo miiska wada hadalka ee aan lagu xalin gacan ka hadal hoteelada shisheeye. Mustaf Dheere wuxuu noqday magac caan baxay saacado gudahood, laakiin ficilkiisu ma keeni doonaa xal mise wuxuu sii hurin doonaa colaad hor leh? Waa su'aal wakhtiga uu ka jawaabi doono. Sirta Media waxay isha ku hayn doontaa halka ay ku dambayso kiiska dhallinyaradan iyo tallaabada ay qaadi doonto dowladda Qatar iyo tan Soomaaliya. Haddii aad ka heshay warbixintan qotada dheer, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto Sirta Media, like saarto muuqaalka, fikradaadana noogu reebto qaybta faallooyinka. Ma u aragtaa falkan mid geesinimo ah, mise waa mid damiir xumo ah? Anigu waxaan ahaa soo jeediyaha warbixinta, ilaa inta aan ku kulmayno xogta xigta, nabadgelyo.